Madaxweynaha reerkayagu markuu joogay waxaan lahaa kadaa sidaas ilaayo. Cadda Gude madaxweynaha kale joogana ehlunaar buu yaqaanaa, ka reerkiisana ehlu khayr buu yaqaanaa. Oo Muuse intuu yidhi dee waa ogeydeen. Marka anigu taa wax badan ka geysan maayo.
Buur Madoobo markuu maqan yahan difaacna, fariinta waxaan leeyahay, war waan ku difaacnaaye shacabka, idaaratul shacab iska ilaali, marmar unbaad bamba tuurasaaye. Dee bahasha ilaaliyo. Imaka qarankii mid horena waa la ictiraaf, mid dambena waa soo socotaa, maalin walbana falqadadaad wadaa boqore. Bahasha miyaa lagu difaacayaa? Un isilaaliyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba waxay mabsuud ku noqonayaan horqaad.
Cadda Gude madaxweynaha kale joogana ehlunaar buu yaqaanaa, ka reerkiisana ehlu khayr buu yaqaanaa. Oo Muuse intuu yidhi dee waa ogeydeen.
Buurmadowna waa oday qaran, oday qaran weeye, oday qaran weeye, qarankana looga baqi maayo, oday qaran weeye.
Hadda labaadna waxaynu leenahay Maxamed Baarjeexo oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu si sharaf iyo karaamo leh maamuuskan u sameeyo, guddoomiyaha golaha guurtida u sameeyo, iyo dhammaan inteenna kale uu kusoo sharfaba inaynu ka soo qayb galo. 100% waa u mahad celinayna, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale cidda qadada loo sameeyey guddoomiyaha waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Nin imankaynu isaga sheekaynana maaha, aqoon badan baynu leenahay. Ilaahay mas-uuliyaddii xilka ha ku asturo. Maxamed Baarjeex baa yaro kaftamay oo qolahan halkan aan uga faa'iidaysanaya fariin baan guddoomiyaha u dhiibayaayo. Beryahan baanu bariyo galbeed nabadda u carno, asay naga shakiyeen islaan shaqadiiba way qaateen. Marka waxaanu leenahay institutionkii sharciga ahaa idinka ahaa, laakiin caawiyaal baan idin nahay, idigu taageero. Dalkiibay had iyo jeer hayaydiiba badatay. Markaa beri dhaweydaan Boorama tagnayna dacweynayna waa nimanku meeshiiba way la wareegeen. Guddoomiye, shirka ugu horreeya golaha guurteeda u qabata waxaad ku tiraa nimankii dhaqanka ah idiguma haystaana, way idin caawinayaan. Markaa Maxamed baa soo yaro dacdabo yidhi waa kuwa jiifun ayuu magaca iyagana uu soo yaro qaado sansir war waxaabay socon meeshii kuwii jiifay bay qaqabsan doonaan. Marka intaasina waa iska kaftan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Baahida loo qabo raggii hore ka soo sheekeeyey hawshiina, haddana maalintii ugu darnayd baa la joogaa. Dalkii waa la aqoonsaday. Dad wax magarataa oo siday doonaana ku keenay qori la ordayaana waa jiraan. Mas-uuliyad badan baa idin sugaysa. Waxaasoo dhan baan annaguna waa idin tiirin doonaa, dad idin caawiyuun baan nahay oo shaqadaynu iska soo gallaawo waa nabadda. Allaahuma salli calaa Muxamed. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Saaxiibkay Buur Madoobo markuu maqan yahan difaacna, fariinta waxaan leeyahay, war waan ku difaacnaaye shacabka, idaaratul shacab iska ilaali, marmar unbaad bamba tuurasaaye. Dee bahasha ilaaliyo. Imaka qarankii mid horena waa la ictiraaf, mid dambena waa soo socotaa, maalin walbana falqadadaad wadaa boqore. Bahasha miyaa lagu difaacayaa? Un isilaaliyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba waxay mabsuud ku noqonayaan horqaad. Soomaaliya waxay naga dhexeeyeen maanta ku raaligelinayna ma garanayno. 35-kaa sannadood bayna dhibaateeyeen, si walba gaadhi bay inoo jirsiiyeen. Hadal maanta aynu ma inaga soo dhacdhacaynu nidhaahno, dee innaga halkaynu taagna 35-kii hore niyad jabi weynay. Maanta dalkii waaba la aqoonsaday. Aad baa umahadsantahi. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxaan isu taagay inaan u mahadnaqo Maxamed Baarjeex iyo beelweynta Isxaaqba. Saleebaan maalintii u horreysay, casumaaddii u horreysay iyagaa u sameeyey, guddoomiyahanna maanta iyagaa u sameeyey. Raggana intooda waa in loo sheegaa. Horta mikrofoonka intaasaan u horsanay. Weliba kelmad baan maalintaa ka idhiyo, waxaan idhi dugaagga dadka, dugaagga iyo xayawaanka magaalada Hargeysa jooga iyo dadkaba wax maalin wada dhergin kara Isxaaq baa jiraan. Cali Warancadde wuxuu waraabayaal iyo libaaxyo iyo gaduudanayaal iyo alaab u wax siinayey. Horta kelmaddaana horaan ugu sheegay. Horta Maxamedow, waa tani horena waa u ahay. Waxaan kaloo sheegayaa oo markhaati ka ah Saleebaan Maxamuud Aadan, afartan ninee horbixinyaha u ahaa ee dhisay ee ka shaqeeyey, xataa qoladeeda Habar Jecel ula yimi, waxay Suldaan Maxamed Xirsiqani, Maxamed Baarjeex, Siciid Sulub iyo Dhugad. Wakhti dambaad timaadeen adiga Faysal Cali Waraabe iyo mar dambaad timaadeen. Weliba isagoo adeerkii Faysal, Faysalna wuxuu mahad ku lahaa Cabdiwaraawa sharaxan buu Saleebaan dhisayey.
Taasina waxa weeyaan maalinta annaga Habar Jecla wuu naga ballaarnaa Faysal, annagu ilaa meel baanu ku ururee. Anna taariikh waxaan ku lahaa qoladayadii Udub ee hawsha wadday berigaa, salaatiinta kale xataa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi lamaan sugine, shaambadda anaa ku dhuftay. Markaa horta suldaankii Saleebaan u shaambadeeyey anuu ahaa. Muusena doorkan ku lahaa dee waxaad filayaayoo waxaanse maanta ninka qura ummadda isku wadi kara, waxqabadkiisana aanoo qiimaynayay, aan reer ahaanba u qiimaynay. Muusena waxaan leeyahay maanta annagu beel ahaan ugu mahadnaqmayno, waa oday qaran. Beelaha inay casumaan oo soo dhoweeyaan baanu ka midnaho, doorkayga aanu qaadanayna haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Intaasaan ku leeyahay, lakiinse waa oday qaran, qarankoo dhan buu oday u yahay. Milguhu beelaha kale ku leeyahay unbuu annagana nagu leeyahay. Aad baa umahadsantihin. Waan jeclaa ninka la yidhaahdo saaxiibkay Caddo Guda inuu joogo. May waan ka dabageynayaa in yaraan badnayn. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego.